Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, meeshaan waxaan maanta iskugu nimid inaan jeedino baaq nabadeed, inaan jeedino ayaan iskugu nimid, kaasoo ah colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug. Walaalayaal, annagu waxaan nahay gabdhihii gobolka Mudug, labada maamulba waa ka tirsannahay, maamul iyo maaragtay iyo qabiil ma kala lihin. Gabdhihii gobolka Mudug baa nahay. Waxaan u taagannahay inay ubadkayaga iyo walaalahayaga iyo wiilashayada islaynhaya ay isnabadgeliyaan oo xabadda joojiyaan. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin iyo nabad baan ku baaqaynaa haddaan nahay gabdhihii gobolka Mudug. Ma doonayno colaad soo cusboonaatay, ma doonayno wiil inuu naga dhinto, ma doonayno bahalka gabar inay naga dhimato. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, baaq nabadeed u jeedinaynaa maanta. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Haneel ka joojiyo dagaalada soo cusboonaaday. Dagaalada soo cusboonaaday waxaan ka soo horjeedna weeye, waxaan raalli ka nahay ma ahan. Walaalayaal, muddaan ka raysanay, muddaan ka raysanay. Waxaan doonaynaa nabad baan ku dhawaaqaynaa, nabad baana doonaynaa. Waxaan kaloo la hadlaynaa dadka meediyaasha ka shaqaynaya oo Facebookyada soo dhigahaya ee waxyaabaha xunxun oo maaragtay fidnada sii kicinhaya. Waxaan ugu yeeraynaa, walaalayaal, samaanta qaata, xumaanta iska daaya, waxa xun ha qaadanina, waxa san qaata. Markaad dadka wax usoo bandhigaysaan, kalaanka macaan oo qofka qalbigiisa ku degahaya usoo bandhiga. Waxyaabaha xun dadka suubinhaya ha qaadanina, ha fiirinina. Saasaan dadka meediyaha iyo Facebookyada wax soo dhigahayow saasaan inkaga digaynaa. Horaan uga dignay maaragtay inay idaacaduhu nala shaqeeyaan oo nabadda ka shaqeeyaan. Annagu gobolka Mudug haddaan nahay, waana nala shaqeeyaa idaacadaha jooga gobolka Mudug, waxuna ma soo dhigaan. Dadka kaleo meediyahana sidoo kale aan ka codsanaynaa. Waxaan doonaynaa nabadda in kala wada shaqeeyo, nabadda in lagu wada baaqo, nabadda in la soo dhaweeyo. Saasaan doonaynaa. Annagu nabad baan ku baaqaynaa haddaan nahay gabdhihii gobolka Mudug, maantana iskugu nimid. Waa mahadsantihiin.